Asalaamu calaykum. Waxaynu sii anba qaadi doonaa qaybtii saddexaad ee xusuus qorkii Suhuur. Haddii aan dib inoo yaro xasuusiyo, waxay inoogu joogtay: baabuurku waxa uu eegyahay inuu istaagayo. Waaxay meeshani? Wuu istaagay. Waa inaan dash dash dash. Warqaddii sagaalaad, 20-ka bisha 10aad 2014, Isniin. Eedaanka salaada ayaa dhagahayga si xooggan u soo gaadhaya marka aan fadhiyo geerka daaqadda dabaqa saddexaad ee madaqad ku taalla xaafadda Jireef ee magaalada Khartuum. Intii aanu sheekhu dhammaysan dacwaddiisa ayay hore ka yaaceen inamadii si ay casar ugu soo tukadaan masaajid aan naga fogeyn, oo naloogu sheegay inuu imaam ka yahay sheekh magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdikariin. Cagahayga oo bararsan ayaan kolba isha ku xadayaa. Iftiinka cadceedda ee isagoo xishoonaya ka soo gelaya daaqadda aan garabka midig ku hayo ayaa marka uu lugtayda dultaalla ku dhaco indhaha ka bajinaya. Gacantayda bidix oo diyaar u ah inay qoraal badan xariiqdo ayaa maskaxda oo daallani ka gaabinaysaa. Safar dheer ayuu ahaa oo jidhka iyo maankaba guriyey. Shalay ayaanu ka soo baxnay Adiis, dhowr saacadood oo aanu koonaha magaalada taagnayn marka laga reebo. Baabuur badan ayaa meesha ka baxaysay. Baabuurta xamuulka ayaa dhinac isugu tegay oo sidii wax shiraya afka isa saaray. Dhankooda bidix, basaska nooca waaweyn oo qaarkoodna dheegga qoraallo kaga xardhanaayeen ayaa sii kala jeeday. Baabuurta nooca laanloofarka loo yaqaano ayaa sida shinnida dhinac isugu yimi. Barhtankooda aniga ayaa taagnaa. Sida ay u kala waaweyn yihiin waxaad moodaysay qoys isdhalay oo xubnihiisii u dhammaystiran yihiin. Markiiba waxaan fahmay inaannu raaci doonno mid iyaga ka mid ah. Intii aanan dhaqaaqin ayuu Cali Qoti noo keenay roodhi iyo canjeero badan. Kii way u baahanaysaa immika, adiga cun maya, ayuu ka daba keenay, bala kugu dhacday. Anna sidaan u gaajoonayay Ilaahay ayaa ogaa. Saacad la hadlo ma joogo, afka ayaan xidhay. Markii aanu dhammaan fuullay ayuu baabuurkiina hinqaday. Waa deegaan aanan weligay hore u arag. Cagaarka oo ay cadceed caafimaad qabtaa si gaaban u hayso ayaa indhaha shucaac ku abuuray. Jid bilicsan ayaannu cagta saarnay. Inkastoo ay cidhiidhi tahay, haddana bilowgii maan dareemayn. Indhaha ayaa bannaanka la haystay. Wax kasta oo aan arko maskaxdayda ayaan u dhaadhicinayay. Wax kasta way igu cusbaayeen. Ashqaraar ayaan la dawakhay. Daqiiqadu ayaan tegay durba saacado isu beddelay. Webiga Niilka ayaan arkay markii ugu horreysay noloshayda, ka buluugga ah. Waxay ahayd aragti cajiiba. Marka hore hoos ayaad ugu dhaadhacaysaa, 2 kiiloomitir ayaannu dhulka hoos ugu dhaadhacnay. Biriishka ayaannu ka tallawnay si aanu haddana 2dii kiiloomitir kor ugu baxno. Biriishka hoostiisa waannu istaagi kari weynay milatariga ilaalinaya awgeed, balse isha ayaan ku soo qaaday wax kasta. Runtii aragti cajiiba ayay ahayd. Waanu qaadan waayey in webigii uu nooga sheekayn jiray macallinkaygii Maxamed Salaad aan maanta arkay. Afka ayaan isku qaban kari waayey. Nimco oo hadalkayga dhibsanaysay ayaa kolba igu lahayd, naabaltan dalxiiska ku jirta eega. Baabuurka ayaa socodka dhimay, in yar kadibna waan arkay. Waa degmo yar. Carruurta bannaanka yaacaysa ayaan markiiba isha la raacay. Waxaan u gartay inay tahay bartii u horreysay ee aanu ku nasan lahayn. Cali oo maanta sheekaynaya aadna u qoslaya ayaa nagu soo jeesaday si uu noo maqashiiyo hadalkiisa. Meeshan magaceeda waxaa la odhanayaa Bahidaar. Immika cunto waa cunaynaa. Caloosha ayaan soo kiishay, goor la istaagi Ilaahay ayaa og. Canjeeradii waxaan ka doorbiday roodhi aan afaqaano. Laba jab ayaan isdhaafiyey, qof waliba kursigiisii ayuu ku hagaagay. Aan idhaahdee qaybtiisii kursiga. Safar labaad ayaannu hore ka bilownay. Wakhti cadceeddu tii Berbere ka kulushahay. Hortayda jihada safarkayga barta araggu ku dhammaado waxaa ka bilaabma daruuro madowgooda dhuxushu ay naruuro u noqonayso. Hadallo gaagaaban oo ay darawalka iyo Cali isdhaafsanayaan ayaan warwar ka dhadhansaday. Halkaa markii ay sheeka maraysay ayaan dareemay indhaha dhanka bidix igaga soo maqan. Nimco maaha, way igu xigtaa iyadu. Weji Ay maya ku qoran tahay ayaan si caajisa ugu eegay. Caajis markiiba iga duulay markaan arkay inuu isagii yahay. Hanad nasiib darro markiiba wuu sii jeesaday. Indhahayga ayuu hayn kari waayey. Anigoo aan ogeyn ayuu rabay inuu iska kay daawado. Huuno markaan seexda sug. Waxaannu soconnaba maalinta ayaa dhammaad ku dhow. Indhaha oo adduunyo dhan doonayay inay duubtaan ayaa haatan istaagay. Intaa wax ka badan ayay qaadi kari waayeen. Iyaga oo aan muddo xidhnayn ayaan ku war helay codka Cali. Meeshan waxaa la odhanayaa Goondhar. Buuraha waxaa la odhanayaa Simiyeen. Qurux badan way noqonaysaa. Dhegta oo guuxii buux dhaafisay ayaa haddana hadalkiisa ii soo gudbinaysa. Afka oo hadalku ku yaraa balse aan hayn wuxuu ku hadlo ayaa su'aal ku tuuray Cali oo isaguna jawaab iga nixisay si qabow laabta iiga saaray. Waxaan ogaaday in safarku aanu dhoweyn, ugu yaraan aanu kala barhkii joogno. Tuuladii ayaanu wax yar taagnayn annagoo cunto iyo musqul wakhti u helnay. Musqul aanan ka sheekaynayn siday u ekayd, istakhfirullah, waanu dhaqaaqnay. Saacado dhowr ah iyo jid wada buura ah oo hurdaba ii diiday ayaanu ka gudubnay xadka Suudaan. Mugdiga hareerahayga fadhfadhiya ayaa nalkii baabuurka ka dhigay wax laga tiro badan yahay. Safarka intii ugu caajiska badnayd ayay noqotay. Afkayguna kii furnaa ayuu noqday markaan hurdo dheer madaxa daaqadda saaray. Inuu Hanadi daawanayay Ilaahay ayaa ogaa. Sidii ayaanu Khartuum ku soo galnay. Qorshahayga oo ku dhammaanayay imaanshaha Khartuum ayaa soo dhowaaday. Cali oo aan isidhi boqolaal Soomaaliya ayuu jidkan mariyey ayaa nagu hagaajiyey guri Soomaali degto. Salaan degdeg ah inta uu gacantana mariyey ayuu dhaqaajiyey. Wuu iska tegey. Talow muu nala joogo. Shaqadiisii wuu gutay, laakiin agtiisa waxaan dareemayey sidii ilmo yar oo waalidkii la jooga. Immika waa in qorshe cusub aanu keennaa. Salaaddii waa laga baxay. Markay inamadu yimaadaan waa inaannu tashanno. Taasi waa ta guud, mid gaar ahaaneed ayaa ii taalla. Waa inaan hooyo waco markii ugu horreysay muddo dhowr iyo toban maalmood ah. Talow miyay og tahay inaan tahriibay? Dabcan, sidee baanay u ogeyn? Way, maxaan rafaad baday miskiinta. Kolley way igu waalatay. Calool jileec looma baahna, laakiin markaan la hadlaba way farxi doontaa. Iyadana farxad ayaan siin, anna kharashaan Liibiya ku tago hay siiso. Warqaddii 10aad xaggeen ka bilaabaa? Sideenu bilaabaa? Goormaan bilaabaa? Qalinku maaha qalinkii, buuggu maaha buuggii. Intaba waxa ka daran anigu ma ihi anigii. Wallee inaanan ahayn. Anigu waan joogaa, iyadu way joogtaa, isagu wuu joogaa. Intii kale meel ay joogaan Ilaahay ayaa og. 20 maalmood ayaa ka soo wareegay maalintii aanu Khartuum ka soo baxnay. Maskaxdu waa boqolaal maalmood ayay i leedahay. Maalintii koowaad oo aad mooddo inay dhowr bilood ka soo wareegeen ayaan xasuustaa. Farxad iyo rajooyin badan ayaa i dhex mushaaxayey. Riyooyin indhala ayaa i hadheeyey. Iftiinka ismoodsiiska ah ayaan eeganayay. Waxa ka sokeeya ee balaayo kasta leh maan arkayn. Waan eegayey, laakiin ma doonayn inaan arko. Indhaha ayaan ogaan uga qabsanayay. Waxaan u haystay in haddii intan aan adkaysi ku dhaafo aan gaadhayo riyadayda iyo nolosha Yurub. In adkaysigu meelaha qaar aanu dhaafi karin ayaanan ogeyn. In adkaysigu adkaysi u baahan yahay ayaanan ogeyn. In cadaadiska ay naftu iska caabin karto uu xad leeyahay ayaanan ogeyn. Xadkaasi inaanu meel fog gaadhsiisnayn ayaan fahmay. Farxaddii uu safarku iigu bilaabmay maalin ayay ku ekayd. Talooyin badan oo sahayda ku saabsan sideeda ayaanu u qaadannay. Runtii dhankaa waannu iska tiirinnay. Timir badan ayaannu sidannay. Qofba in ayuu siday, balse inay nagu filnaan doonto cidiba ismay weydiin. Baabuurka aanu soo raacnay ayaa ahaa mid kuwa xamuulka ah. Alaabta saaran awgeed baabuurku ma muuqan. Alaabta hoosteeda inay hoygayga noqon doonto maalmaha soo socda anigu maan ogeyn, balse meel laga noqdo maan joogin. Markiiba waan fadhiistay. Fadhi ay dhowr jawaan hareerahayga yuururaan. Midna wuu iga hooseeyaa, dhanka baabuurku u jeedo waan ka jeedaa. Dhinacayga midig Baabuurka ayaa ku dhammaada. Cagahayga waxaa soo fadhida Nimco. Dheegga baabuurka ayay dhabarka ku haysaa. Wajahadeedana jawaano waaweyn ayaa ah. Meel iga durugsan, aanse iga fogeyn, waxaa iga soo dhowraya indho araggooda aanan hayn karayn. Hanad ayaa aniga iyo deegaanka oo keliya indhaha u qaybinaya. Dabcan aniga ayaa deegaanka kale ka badsanaya. Wakhtigeedii lama joogo, haddana waa lagama maarmaan. Marka aan fakar ku daalo ayuu jidhku bas i yidhaahdaa. Isagaan indhihiisa doontaa, tamar ayaan ka helaa, haddana waan ka jeesadaa. Sidii ayaan ahaadaa, wakhtiguna aayar ayuu shaqadiisa watay, baabuurkuna sidoo kale. Saacadba saacad ayay ii dhiibtay. Indhahayga oo dhinaca midig ka daawanaya dhulka baaxadda weyn ee aanu kala jeexayno ayaa dareemay iftiinka cadceedda sii carraabaysa. Iyadoo aad mooddo inay nala yaaban tahay oo ay nahayn kari laadahay ayay degdeg u hoyatay. Annaga iyo madowga ayay noo kala baxday. Waan ogaa inay saacada kadib haddana naga daba iman doonto. Maskaxdu hadal ma dayso, anigu walaac ma joojiyo, naftu rajo ma dhaafto, habeenkuna naxdin ma baajiyo. Afarta shaag oo wada socda ayaa ciidda godad ka qotay. Baabuurka oo socodkii joojiyey ayaan ku war helay markii aan lafti mireed debnahayga naqas kaga soo tuuray. Cod ku dhawaaqaya "Wuu galay, wuu galay" ayay durba dhagtaydu doonatay. Codkii darawalka iyo qaar la socday ayaa xigay. Af carbeed aanan fahmayn ayay kaga onkadiyeen. Waan fahmay inaanu cod farxadeed ahayn. Waan isnabay cod iyo shanqadh ka yeedhay dhirbaaxada uu darawalku ku dhuftay jambiga baabuurka. Barta aan fadhiyo dhinaceeda ayaa ii diiday inaan isa siinabo. Dhammaantayo cagaha ayaanu dhulka saarnay. Kabihii maan haleelin inaan raadiyo. Cagahayga ayaa ciidda bilaa itaalka ah dhex quusay. Agtayda Nimco ayaa taagan. Gacantayda iyo teeda ayaa dhowr jeer isku laalaabma. Haddii aynu dhimanno, meel aynu ku wada dhimanno ayay taladayadu ahayd. Wax kasta oo dhaca ma sii daynayo. Iyaduna sidoo kale. Indhahayga ayaa kala furan. Maya, way kala tageen. Sidii oo ay soo dhacayaan ayaan ka dhigay. Inaan wax arki doono markaan sidaa yeelo ayay naftu moodaysaa. Balse naqaska Nimco mooyaane ma garan karo inay iyada tahay. Iftiin qof iyo bannaan kuu kala saara ayaan jirin. Mugdiga awowgii ayaa dhinac walba naga xiga. Iftiinka keliya ee noo muuqda waa iftiinka baabuurka hortiisa sida miskiinnimada ah u jiifa. Kaasina isaga ayaaba wehel u baahan. Cagaha ayaan kolba dhulka kala boodayaa. Masaskii iyo bahalladii kale ee la sheegayay ayaan kolba isleeyahay way ku taabteen. Dabcan fulaynimo ayay iga ahayd. Sidii marka horeba naloo sheegay, haddii uu baabuurku wax noqdo waa in la is caawiyaa. Sidii ayay noqotay. Itaal aanan garanayn wuxuu ku kordhin doono baabuurka afarta jilib aastay ayaan aayar ku darsaday kii dadku ku gujinayeen baabuur dhaga adag. Qaylada dareewalka oo lagu daray guuxa dadka baabuurka riixaya ayaa si dheelitiran isula falgalay. Nasiib wanaag, baabuurkii dhaqaaq ayuu ku jawaabay. Dhaqaaq aan joogsi lahayn. Darawalkii ayaa istaagi waayey. Waa in la daba cararo ilaa inta darawalku meesha uu rabo istaagayo. Aniga iyo Nimco oo gacmaha haysaysanna ayaa daba orodnay baabuurka uu guuxiisu dhagaha kasii dhammaanayo. Iftiinka guduudka ah ee leydhadhkiisa dambe ay bixinayaan ayaan eeganayaa anigoo kolba Nimco guubaabinaya. Hanad oo aan iga dheerayn codkiisa oo ii dhow awgii ayaa isna dhiirigelin dhinacayga ka wada. Dhul kala dheer, ciid isu dhow, haddana kala fog oo ku liqaysa. Baabuurkaa dheer, darawal haddii uu ku waayo kaa tegaya. Intaasi aniga ayay weheliye ahaayeen. Orod aanan hore u aqoon ayaan ku soo gaadhay baabuurkii. Markii aan birta haleelay ayaan fantay. Qof kastaa meeshiisii ayuu fadhiistay. Jug aan garaaceeda caawoo dhan la taahi doono ayaa iga soo gaadhay kubka markii aan fuulayay baabuurka. Habeenku dheeraaye, haddana dherarku gaabnaaye marka loo eego waxaa na sugaya. Indhihii aan nafta silica ku ilowsiinayeyna iima muuqdaan. Inaan tamarta kaydsado oo aan degdeg hurdo aan jirin isaga baadho ayay naftu doorbiday. Walow ay dhibteeda wadato, haddana wacanaa cadceeddu. Walow aanay weli soo bixin, haddana wacanaa iftiinkeedu. Ayeeyday ayaa odhan jirtay habeen Waa hiil. Waxuu yahayba xalay ayaan ogaaday. Dadku way soo wada jeedaan. Ilaa 25 qof ayaanu nahay. Waa 50 indhood, laakiin labadii indhood ee aan jeclaa iyaga si fudud ayaanu helay. Eegmo ka dhigan salaan iyo subax wanaagsan iyo maad gaajoonaysaa iyo dhowr waxoo kale ayaanu isweydaarsanay. Su'aalaha ayaa ka muhiimsanaa jawaabaha, sidaa darteed jawaab kamaan helin, anna maan siin. Waxa kale ee aanan helin islaantii Cibaado ee jaarkayaga ee subax kasta marka uu waagu baryo salaantana la soo mari jirtay, iyadana waan tabay. Waxaan ku xasuustay ma garanayo. Haddana waxaan soo xasuustay heestii aan adduunka ugu jeclaa. Xasan Aadan ayaa keligay hoos iigu heesayey oo lahaa: guddoonkii taladaydaay, galacda waaga cadceedaay, gallad eebbahay isiiyo, go'aankeedu i diirshaay, golahaan ku gam'aayaay, go'aan huwanayaay, gogol raaxa u taallaay, geed magool bixinayaay, hablaha geyigoo dhan gaaridaan ka xushaay. Kollay nafta oo aan been u sheegayay ayuunbay ahayd. Maaweelana iimay dhaafsiisnayn. Wax yar waxaanu ilownay safarkii. Sheeko iyo qosol ayaanu wadaagnay. Mararka qaarkood waxaan nafta kaa qaban ayay kugula kacaysaa. Xaaladda aan ku jiro oo ah mid qofkii caqli lihi u ilmayn lahaa, waxay naftu ka dooratay inay qososho. Ha i weydiin siday macquul ku tahay, waayo aniguba maan fahmin. Balse mararka qaarkood waxaa muhiima inaad raacdo mawjadda inay ku qaadato dabayshu intii aad ka hortegi lahayd. Sidii ayaanay noqotay. Maalintii oo dhan waxaanu ka sheekaysanaynay cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya. Ma hadal ayaa dhammaanaya? Kolba dhinac ayaa noola kacnaa sheekada. Maya, sheekada ayaa kolba dhinac noola kacda. Wixii aan tahriibka ku saabsanayn oo dhan waa la ogol yahay. Waxa uu ahaa sharci aanay cidina ku dhawaaqin, haddana qof kastaa ku dhaqmayo. Qosolkii oo marka horeba qasab igaga soo baxayay ayaa farsamadii beddelay. Dhawaaqii dheeraa Khartuum ayaan kaga imi. Codkii gaabnaa xalay ayaan soo isticmaalay. Debnaha inaan kala jiido oo keliya ayay tala ku dhammaatay. Waxaanu gartay fariin jidhka ka timi oo si fiican ayaanu fahmay. Xabbad timira ayaan jawaab celin uga dhigay. Dhambaalka ay nafta ii soo dirtay iyo jawaabta aan u celiyey ayaa kala weynaa. Balse maanta oo kale muhiimaddu waa jawaabta, ma aha intay jawaabtu leeg tahay. Maalintii saddexaad ayaa cadceeddu shaqadeedii bilaabatay. Waxaad moodaa inaannu haatan isku indho badannay. Waan soo dhibsanayaa, mugdigii ayaan ka doorbidayaa. Kuleylkeeda iyo iftiinkeedan ay naftayda daaha uga qaadayso deegaanka naxariista daran ayaan dhibsaday. Balse waxaasoo dhan wax kale ayaa igaga daran. Calooshan madhan, jidhkan wadhan, carabkan adkaaday iyo indhahan hagoogtay, feedhaha ayaa iga xanuunaya halka ay ku dhammaadaanee hoose. Qoorta ayaa hayn karila madaxa. Laakiin maaha qoorta oo keliya midda wax hayn karila. Baabuurkuna culayska ayuu hayn kari laayahay. Goor duhur ku beegan, meel bannaan buura leh ku beegan ayuu eegtay. Bartii ayuu ku jabay. Shanqadh qaylo dheerayd oo aanu fahmay shaqadaydii waan gutay ayaa ka yeedhay. Bartii ayuu istaagay. Dhaqaaqii ayaa mar keliya go'ay. Rajadii ayaa mar keliya tidhi nabaday. Dhulka in loo daato ayay noqotay. Dadkii habeenkii u horreeyey baabuurka riixayay haatan naftooda ayay qaadi kari laayihiin. Qofba qof ayuu ka soo dabadegay. Cagaha ayaa sidoodii dhulka hoos u galay. Hareerahayga ayaan eegay. Dhul cas, buuro waaweyn oo dhinaca bidix igaga beegan ayaan isha ku xaday. Cir aad moodo inay daruurihii isgariifeen ayaa isaga oo qaawan dushayda ka qoslaya. Cadceedda oo wixii ay haysayba la eeganaysay midhaha yaryar ee ciidda ayaa dhalaal khasaba ku samaynaysa oogadooda. Waxaan soo xasuustay moofo roodhida lagu samayn jiray oo uu lahaa nin Cali Xaaji la odhan jiray. Waxaan daawan jiray sida uu daqiiqda u gelinayo godka kulaylka badan, kadibna ay roodhi bisil uga soo baxaysay. Maanta moofadii dhexdeeda ayaan taaganahay, roodhiduna waa aniga. Waxaan halkaa ku hakinayaa qaybtii saddexaad ee xusuus qorkii Suhuur iyo warqaddii 10aad. Waxaanan halkaa kasii anba qaadi doonaa bilowga warqadda 11aad iyo qaybta afraad insha Allah. Intaynu ku kulmi doonno qaybta afraad, waxaan idin leeyahay nabaadiino.